Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ah Mahad Axmed Maxamuud, degan xaafadda South West London, waxaan aad iyo aad u soo dhoweyneynaa Alpha Trust. Waxaanan cawada caddaynayaa inaan ahay member ka tirsan Alpha Trust. Bahweynta degan Streatham iyo South London waxaan ka rajaynaynaa inay Alpha Trust garab istaagaan.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, aniga oo Caasho Macalin Cumar ah, ummadda Soomaaliyeedna ay i yaqaaneen Caasho Baraamburtooy, in aan taageersanahay Alpha Trust oo ah hay-ad ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan loogu gargaaro, kana mid ahay caawa laga bilaabo. Waa hay-adaan xuduud lahaynin, ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku dhibaataysan tahana u gargaarto. Waxaan leenahay qof walba oo Soomaaliya, qofka kale oo Soomaaliya oo dhibaataysan xil baa kaa saaran. Waa kula dardaarmaynaa. Waa wax aada u wanaagsane, yaan lagaaga hormarin.
Magacayga waxaa la yihahdaa Injineer Baana Cabdalla Cali. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan qurba joogtada, yarno ururka Alfa oo runta u taagan taakuleynta shacbiyoonaha Soomaaliyeed oo dhibaatada ku haysta waddankeenna. Runtii waana dareemi karnaa dhibaatooyinka maaragtay waddankeena ka jira, waana loo baahan yahay in maaragtay aan isku kaashanno sidii markaan u taageeri lahayn ururka oo si markaas ummadda Soomaaliyeed ay dhibka uga baxaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan iskugu nimid xafladda charity-ga Alpha Trust oo nagu soo booqatay Streatham. Jaaliyadda reer Streatham aad ay ugu faraxsan yihiin in, maxaan ku rahdaa, ay noo yimaadaan dad oo organisation u gargaaraya dadkeeni Soomaaliya jiray, especially haweenkii, caruurta, especially dadka indhahala. Aada ugu faraxsannahay annagoo ah dadkii ugu soo horreeyay Streatham deganaa inay caawa noo yimaadaan Alpha Trust Group iyo Universal TV. Waa idin soo dhaweyneynaa. Alpha Trustna waa taageersannahay, waana, maxaan ku rahdaa, garab taagannahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa maqaayadan dadka sida sharafta leh caawa noo soo dhoweeyey oo cashada aan laga sheekey karin caawa noo sameeyey, oo ayadana ay ka mid tahay soo dhoweynta Alpha Trust iyo groupkooda. Soo dhowaada, waa taageersannahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Fikraddan oo Alpha Trust waa aad iyo aadaan u aaminsannahay, aad iyo aadaan u raacsannahay, aad iyo aadaan wax ula qabanaynaa. Fikraddan waa fikrad saliima, aad iyo aad waana dhiirigelaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana garab taagan yahay caawiya maalin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Axmed Cumar Maxamuud, kana mid ah dhallinyarada degan South West London, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya uguna faraxsanahay dadka hogaaminaya Alpha Trust ee naftooda u huray, waqtigoodana u huray, dhaqaalo badanna ku bixiyey inay dadka masaakiinta tabaaleysan wax u qabtaan. Annagana nasiib ayaan u leenahay in aan helno dad Soomaaliyeed aan ku aaminno waxaan rabno inaan u bixino ummadda Soomaaliyeed. Aad aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa Alpha Trust. Caawiya maalin Alpha Trust.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdulqaadir Cismaan Nuur. Waxaan ka mid ahay Alpha Trust Group. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dhammaantiin ku soo join garay Alpha Trust, ayagoo ah dad maaragtay group waxqabadkooda muuqdo, dad dalkiina maaragtay isbeddel ka sameynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Samsam Xasan Socdaal oo degan magaalada Streatham, waxaan aad iyo aad aan u taageerayaa groupka Alpha Trust.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo ah Axmed Nuur Macalin Cumar, ku magac dheer Jiiga Jaceylka Dhalinta Nabadda. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa member ka noqdo groupka Alpha Trust oo u soo jeedo ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogta ku dhibaataysan inay garab istaagaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka caddeynayaa in aan taageersannahay ururka Alpha Trust la yidhaahdo. Waxaana Soomaali ugu yeeraynaa in ay taageeraan ururkaas.
Waxaan ahay, magacaygu waa Xuseen Macow Kheyre. Waxaan deganahay xaafadda Streatham. Waxaanan aad iyo aad u taageersanahay qadiyadda Alpha Trust.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xaaji Cabdulla Abuukar Cagadahab. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay una taageersanay fikradda Alpha Trust, oo waxaan rabaa inaan ka mid noqdo horumarka iyo dadaalka ay ka wadaan waddanka, inaan mid ka noqdo. Waana soo dhaweyna, waana taageersana, aad ayaan ugu faraxsanahay waxqabadka horumarka ay qabteen.
Magacayga la Aamino. Waxaan ku noolahay magaalada London. Waxaana taageersanahay ururka Alpha Trust.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ibraahim Axmed Yabrow. Waxaan taageersanahay Alpha Trust oo ah Fikrad saliim ah oo ka dhalatay dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu tegay oo muruqooda iyo xooggooda, fikradooda isugu geeyey inay taageeraan dadka da'yarta, dadka Soomaaliyeed oo danyarta ah. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaa u furan inay micnaha ka mid noqoto meel walba oo Soomaaliya ay tagayaan. Fikraddaasna maarata waa fikrad saliim ah. Waxaan idin leenahay welcome, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Magacayga waa Abubakar Cali Jimcaale. Waxaan soo dhaweynaynaa oo aan taageeraynaa ururka Alpha Trust. Alpha Trust, sidaan ognahay, xuduud ma laha, meel kasta oo Soomaaliya ayay ka howlgelaysaa sida aan rajaynayno. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, Alpha Trust ha la kaalmeeyo, ha la taageero, ha la soo dhoweeyo, hana la shaqeeyo. Waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Maxamuud Cali. Waxaan taageersanahay Alpha Trust. Mar kasta, meel kasta aan joogno, waxaan rajaynaya inaan taageerno, insha Allah.
Magacayga waa Xaliimo Salaad Cabdi. Waxaan ka mid ahay Alpha Trust. Idinkana waxaan ka filayaa inaad kasoo mid noqotaan Alpha Trust.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyeynayaa anigoo magacayga Cumar Cusmaan Xayle Baadha. Waxaan taageersanahay Alpha Trust meel walba ay joogaan. Waxaan ka tirsanahay maanta laga bilaabo Alpha Trust. Aadaan u ictiraafsannahay, aadaan u garab taagannahay, wax walba ay yimaadaan aadaan u taageerana hadduu Alla yidhaah.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Cabdi Diiriye, ku magac dheer Cali Salaad. Run ahaantii maantay aad xaflad u qiimo badan oo ah Alpha Trust ayaa waxay noogu imaatay Streatham, waana soo dhoweynaynaa. Kolley waxaa wax weyn ah sadaqada la baxsado. Dadkaygii iyo dalkaygii iyo dadkaygii oo kuu baahanna haddaad sadaqo u baxsatid, waa wax kolley aakhiro kuu jiro.
Anigoo magacayga yidhahda Daahir Xaaji Axmed Daahir Madaxey, waxaan aad iyo aad maarata ugu faraxsanahay inaan member ka noqdo Alpha Trust oo caawa xaflad weyn loogu sameeyey Streatham, xaafadda aan degannahay. Marka waxaan rajaynayaa qof kasta oo Soomaaliya ama damiir leh in uu maaragtay wax u qabto dadkaas masaakiinta ay wax u qabanayaan. Alpha Trust waa niman isxilqaamay oo ayaga naftoodii u hura naftoodii. Marka please, waxaan idinka rajaynaynaa in qof kasta oo Soomaaliya uu soo dhoweeyo, in uu caawino. £1, £10, £100, all same. Please, please, Alpha Trust, trust them.
Magacayga waa Muxyidiin Maxamed Daqare. Waxaan ahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dadka ku bartay sharafta iyo calanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, xaqna ku leh waddanka Soomaaliyeed inay wax ka qabtaan. Alpha Trust waa urur Soomaaliyeed oo u istaagay in ay badbaadiyaan ummadda walaalahayna oo baahan, hooyooyinka dhibaataysan, carruurta dhibaataysan oo Soomaaliyeed. Haddaan ahay Muxyidiin, waxaan leeyahay ururkaas waxaan ka mid naqanayaa maanta wixii ka dambeeyay inaan membership ka ahay, taageerayo meel kasta aan joogo. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xuseen Lolow. Marka hore waxaa ku hadlayaa magaca maamulka Aljaziira. Waxaan soo dhoweynaynaa ama taageerada aan siinaynaa Alpha Trust oo u istaagay in ay ummadda Soomaaliyeed, dadka dhibaataysan, ay wax u qabtaan, ay gargaaraan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu la garab galo.
Waad salaamantihiin. Anigoo ah, magacayga waa Cabdi Xasan Gacal ama Cabdi Maxamed Gacal, hadba qofka sida u taqaanaan. Waxay ii tahay fursad in aan caawa aan ka faa'iidaysto dhalinyaro Soomaali ah, isla markaana u taagan inay caawimaad u bixiso dhalinyarada ama dadweynaha indhaha la ama tabardaraysan ee waddankii inay ku caawiyaan. Waa urur u taagan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dalkooda iyo dadkooda. Alpha Trust waa urur u baahan una taagan mar walba inay caawiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waanu ayidsannahay, waanu taageersannahay.
Magacayga waa Cabdicasiis Cali Ibraahim oo loo yaqaano Xildhibaan, degan magaalada London. Waxay runtii ii tahay sharaf caawa inaan uga qayb galo munaasabadan Alpha Trust Group loogu qabtay xaafadda Streatham. Alpha Trust Group waa urur runtii ruuxii Soomaali ah ee u waramaa niyaddu ay damqayso. Waxaa lagaaga doonayaa kaalmo, waa dadkaaga Soomaaliyeed, waa degmadaada. Xusuusnow, waxaa loo adeegayaa inay adiga tahay. Waxaa loo adeegayaa dhibane walaalka ama walaasha ama hooyada ama awowaha ama eedada ama abtiga ama jooga Soomaaliya ama ubadkaaga. Haddii kuwaaga daawo ay haystaan, ubad Soomaaliyeed oo aan daawo heli karin ayaa jira. Waxaan annaga caawa markhaati xaafadda Streatham ay ka tahay, aniguna aan ka ahay, inaan giddigeen nahay Alpha Trust Group.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah magacayga Cabdulqaadir Maxamed Axmed, Degan London oo ka mid ah milkiilayaasha maqaayadda Aljazeera. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno cawada ururka Alpha Trust oo ah urur caawiya guud ahaan Soomaaliya, Soomaaliya idilkeeda meel walba ay joogto. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaantooda inay garab istaagaan ururka Alpha Trust. Anigoo ku hadlaya weli magaca ganacsatada iyo Somali communityga Streatham. Marka waxaan taageersannahay ururka, waana soo dhaweynaynaa, hiilihon waa garab taageer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacayga yahay Cumar Cali Barqadle, waxaa taageerayaa ururka Alfa Trust oo kusoo dhoweynay xaafadda Streatham South Westiga. Aad baa u taageerayna, waanu ku faraxsannahay. Anoo ka wakiil ah kuna hadlaya magaca jaaliyadda Streatham, gaar ahaan South Westiga, aad baa u soo dhoweynay, waana taageersannahay horumarka ay sameeyeen, waxyaabaha ay qabteen. Aad baa ugu faraxsannahay, waa wax ku dayasho mudan.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Muxudiin Xaaji Faarax oo ku magac dheeraa Dacar. Waxaan deganahay Streatham, waxaana ka mid ahaa member ururka Alpha Trust. Caawan Streatham looma kala harin hawshii Alpha Trust lagu taageerayo. Waxaana nahayna xaafadii ugu horeysay oo u istaagtay Alpha Trust. Waxaan leenahay qof walba Soomaaliya meel walba aad joogto memberku noqo, please. Thank you.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa waxaynu joognaa maqaayadii Aljazeera Streatham oo caawa xaafilad lala yaabay ay soo qaban qaabiyeen Mahad iyo Dacar iyo intii lamid ah. Runtii anoo ku hadlay magacii bahweynta isboortiga, gaar ahaan kubadda koliga, waxaan horta aad iyo aad uga codsanayaa intii aan soo tababaray Daahir 600 waa gaarayaan. 600 haddii ku caawinto maxaa ka qabtaa? Adduun weynaha intii joogto inay soo caawinaan Alpha Trust. Waa urur la aamini karo, waa urur bahweynta dhan oo dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan iskugu yimaadeen, waa urur danyarta wax u qabato, waa urur aynu ku kalsoonnahay 100%. Marka sidaas darteed dadweynaha iyo bahweynta isboortiga waxaynu ka codsanaynaa inay Alpha Trust soo garab istaagaan iyo caawinaan. Wabillahi towfiiq.